Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika ee howlgallada nabadeed ku jooga dalka Soomaaliya, AMISOM, ayaa ku dhawaaqay howlgal ballaaran oo ka dhana ururka Al-Shabaab. Taliyaha cusub ee ciidamada AMISOM iyo taliyaha ciidamada lugta Soomaaliya ayaa isku raacay in kor loo qaado dagaalada ka dhanka ururka Al-Shabaab ee ka soconaya gudaha dalka Soomaaliya, sidoo kalena la ballaariyo iskaashiyada labada dhinac ee ciidamada AMISOM iyo ka dhexeeya kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Master Daymor iyo taliya Cabaas Aamiin ayaa isku raacay in la dhiso unug gaar ah oo shaqadan isku wada. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ayaa dagaal kula jiray sanadadii u dambeeyey kooxda Al-Shabaab, iyagoo kooxdaas ka qabsaday deegaano badan oo ay hore u haysteen. Balse kooxda Al-Shabaab ayaa iyagu weli gacanta ku haya qaybo badan oo ka mid a dalka Soomaaliya, waxaana inta badan ay weeraraan meelaha ay fadhiisimada ku leeyihiin ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.